Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Stadium Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataa tabin ciyaareedka kulanka u dhexeeya kooxaha kubadda cagta LLPP Jenyo iyo kooxda Geeska Afrika. Wuxuu safanayaa kulankiisa ugu horeeyay xilciyaareedkan isagoo wejiga hore MCC qayb ka ahaa. Way ciyaarayaan markan, waa laga qaatay kubadda Hanadey Cabdirashiid Rashka, geeska ayaa kubadda la geeyay Nageeye Cumar markan, Cumar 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 waa uu soo tuuray kubadda Haro, no goal, garab dhaaf, offside. Kubaddaasi waa laga diiday Hanadey, caalanka ayaase taagan, garab dhaaf ayaase laga dhigay. Waa kan Cama Haroon, Haroon meel fiican weli Hanadey, waa kan Nageeye, Hanade Nageeye, gool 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 gool! Ugu dambeyntii shabaq ayay gaareen ciyaartooyda kooxda Geeska Afrika. Nageeye Deeq ayaa ugu shubay, Nageeye Deeq ayaa dhaliyey, waase goolkiisa labaad ee xilli ciyaareedkan horyaalka Soomaaliya Premier League. Horey wuxuu gool kaga soo dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Midnimo Football Club. Waa goolkiisa labaad horyaalka Soomaaliya. Nageeye Deeq ayaa ugu dambeyntii ugu shubay kooxda LLPP Jenyo oo laba ajaaniib keensatay wejiga labaad ee horyaalka. Waa kan goolkii cajiibka ah. Haara ayaa kubadda qabsaday. Haara wuxuu la ciyaaray Hanadey, Hanad ayaa jiiday, wuxuu u baasay Nageeye, Nageeye ayaa kubaddaasi ugu dambeyntii dhulka dhigay. Difaaca ajanabiga ee kooxda Jenyo ugu dambeyntiina shabaqa kubadda dhex dhigay. Waa goolkiisa labaad ee xilli ciyaareedkan horyaalka Soomaaliya Premier League. Nageeye Deeq bandhigiisa goolash ayuu ku soo laabanayaa. Mambo ayaa markan kubadda tuuraya. Mambo waa uu soo tuuray, Mambo gool ayaa Carabe ayaa kubaddaasi qabsaday. La soo ciyaar saaxiibkiis Nageeye, Nageeye Haaruun ayaa la hordhigay. Haara, Haara weli, Haara, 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 Haara dulaan, Haara waa uu soo tuuray kubadda, Haaruun, gool ayaa Cabdicasiis Keeba ayaa kubaddaasi qabsaday. Mambo Ereg waa la soo qaaday. Cumar markan, Cumar, Cumar, Cumar weli, Cumar waa uu soo tuuray kubadda meel fiican, Haaruun, ma noqon, ma noqon, ma noqon, no goal. Kubadda goolku waa gees martay, inkastoo offside la leeyahay oo caalanka uu taagan yahay. Cumar xidigii hore degmada Xamar Jab tartankii degmooyinka labadii sane lasoo dhaafay ayaa kubad gees ka keenay. Haruun ayaase kubadda dabaraaciye, laakiin goolku waa ay gees martay, goolku waa ay gees martay. Meel fiican weli, oh ma noqon. Ereg Manuel ayaa soo tuuraya. Mambo Ereg Manuel waa uu soo tuuray kubadda ugu dambeetay, oh ma noqon, ma noqon, ma noqon, gool cajeeb waa uu dhaliyey ugu dambeyntii Mahad Hilowle. Ciyaartana waxa uu ka dhigay gool iyo gool, gool iyo gool. Waa goolkiisa labaad isagoo difaaca tan iyo bilowga horyaalka xilli ciyaareedkan. Kubad madax ayuu ku dhammaystiray, inkastoo difaacyada kooxda Geeska Afrika ay leeyihiin waan difaacnay, haddana caalanka wuxuu tilmaamay gool. Bashiir ayaa dhaliyey, waa Mahad Hilowle, Mahad Hilowle ayaa dhaliyey difaaca dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Jenyo, waase goolkiisa labaad. Mamba Ereg Manuel ayaa kubadda soo tuuray, waxaase madaxeeyey Siciid Maata, waxaase dhammaystiray Mahad Hilowle. Jenyo waxay dhalisay goolkooda sagaalaad ee xillireedkan horyaalka Soomaaliya. Dhammaan goolashii ay soo dhaliyeen min hal ciyaartooy ayaa soo dhaliyeen, laakiin ninkan waa goolkiisa labaad. Meel fiican rashka ah ma noqon, kubaddaasi waa laga saaray. Golaya Cabdicasiis Keeba ayaa kubaddaasi bannaanka isaga saaray. Kona Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa sidaa lagu soo gabagabeeyey, gool iyo gool ayaa lagu kala nasanayaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, qaybta labaad ee ciyaarta udhexeysa kooxaha Jenyo iyo Geeska Afrika. Cabdiraxmaan Cama, Nageeye, Nageeye, weli meel fiican, Nageeye, Harono, offside. Si wacan ayay afka hore isugu dhufsadeen ciyaartooyda kooxda Geeska Afrika, Nageeye iyo Haroon, laakiin garab dhaaf, calanka ayaa taagan. Habkii ay u baastameen, Nageeye ayaa kubaddaasi madax ku qaatay. Mambo waa uu kasii tuurtay, waa baasay, wuu sii dhigay ugu dambeyntii saaxiibkiis, laakiin golaya Cabdicasiisna waa diiday. Alkabitano Musa, waa kan Haara, soo tuuray kubadda meel fiican. Haye haye, Nageeye, Nageeye, gool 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 gool! Waxa uu la dabaaldegayahay macalinkiisa, wuxuu la mashraxaynayaa macalinkiisa. Wuxuuse nasiib u yeeshay tan iyo markii horyaalka la bilaabay inuu saddex gool garoonka ku dhaliyo. Waase goolkiisa saddexaad ee xilli ciyaareedkan horyaalka Somali Premier League. Nageeye Deeq, lambarka 10aad ee kooxda Geeska Afrika, dhinac ayuu u dhigay golaya Cabdicasiis Keba. 2 gool iyo gool ayuuse ciyaarta ka dhigay. Waase goolkiisa labaad ee kulankan, waase goolkiisa saddexaad ee xilli ciyaareedkan horyaalka heerka koobaad ee Somali Premier League. Walle galabta gool uu qaladkiisa lahaa difaaca cusub ayuu shabaqa dhex dhigay, iyadoo kubaddan caawintiisa uu ka helay Cabdiraxmaan Cama, ciraanka khadka dhexe ee kooxda Geeska Afrika. Waxa uu la dabaaldegay oo uu celebration la sameeyey macalinkiisa Yaasiin Banya. Meel fiican markan, waa kan Ismaaciil Wedow, Ismaaciil Wedow, Ismaaciil Wedow, 2-2, 2 gool iyo 2 gool ayuu ka dhigay Ismaaciil Wedow. Kuma aysan qaadan 5 daqiiqo, kuma aysan qaadan 4 daqiiqo, durbu waa ay keeneen goolkii loogu shubay ciyaartooyda kooxda Jeeyo. Ismaaciil Wedow, alkabitano Bashiir Toy ayaa kubaddaas soo jiiday ugu dambeyntiisa iyo saaxiibkiis. Dhinac ayuu kaga qaatay Maxamed Xuseen, darba ayuu ku turay goolka. 2-2, 2 gool iyo 2 gool. Walle way isku dhegan yihiin labada kooxood, Geeska Afrika iyo Jenyo. Iga dhali aan jawaabay ayay sheekadu maraysaa. Bashiir ayaa kubaddaasi baasay, Ismaaciil Wedow ayaase ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo 2 gool. Ismaaciil Wedow waxa uu noqonayaa, waa kan Shaarkey, Maxamed Nuur Shaarkey, kubaddii dhex bixisku waa lagu fahmay. Makuusha, waa kan penalty amariga hore, penalty amariga hore ayaa loo dhigay kooxda kubadda cagta ee Jeeyo, kadib markii Maxamed Maxamuud uu kubaddaasi kala tuuray ninka lagu magacaabo Yaasir. Yaasir, penalty, penalty Jenyo ayaa iskale. Mahad Ilowle, Mahad, Mahad, ya Mahad, 3 gool iyo 2 gool. Kenya ayaa hogaanka u qabatay Geeska Afrika. Markan hogaanka waa laga qabsaday. Mahad Ilowle ayaa gool u bedelay penalty loo dhigay laguna galay Yaasir. Waxaa muuqanaya macalinka kooxda Jenyo, Axmed Taaliil, oo ahaa ciyaartooy hore, kabtanna kooxdan usoo noqday, muddo dheer usoo ciyaaray, garoomadana kaga baxay kooxdan ama kaga fadhiistay. Mahad Hilowle wuxuu dhaliyay goolkiisa saddexaad ee xilli ciyaareedkan horyaalka Somali Premier League, waase goolkiisa labaad ee kulankan. Kulankan laba gool ayuu ka dhaliyey, wadar ahaanna waxay noqonaysaa saddex gool oo horyaal ka dhaliyey isaga oo difaac dhexa ah. Kenya ayaa hogaanku ciyaarta u qabatay. Ciyaaro weyn oo xiiso badan, ku dhowaad shan gool ayaa lasii marayaa labada dhinacba. Mahad iyo Nageeye ayaana aada isugu jawaabay. Penalty lagu galay Yaasir, Mahad Ilowle ayaase qabsaday, inkastoo laga raacay haddana waa uu dhaliyey ugu dambeyntii.
Kabtan Bashiir ama Xasan Bashiir, fantastic goal! Free kick toosa ayuu shabaqa dhex dhigay Bashiir Toyo, kabtanka kulankan ee kooxda LLBB Jenyo. 4 gool iyo 2 gool ayuu ciyaarta ka dhigay. Waase goolkiisa labaad ee xilli ciyaareedkan horyaalka Somali Premier League. Bashiir bulsiyoon toosa oo aan la taaban ayuu shabaqa dhex dhigay. Bashiir, fantastic goal! Golaya Carabe ayaa ku rafaaday inuu kubaddan bixiyo. Golaya Carabe ayaa ku dadaalay inuu kubaddan qabtay, laakiin ugu dambeyntii gacmihiisa ay ka dhex baxday. Kabtanka kulankan, ciraanka dambeedka bida, Bashiir Toyo ayaa laad xora shabaqa dhex dhigay, taasuu ciyaartan kaga dhigay 4 gool iyo 2 gool. Ugu dambeyntii ciyaartu way soo ilaatay, 4 gool iyo 2 goolna waxaa ku adkaadeen ciyaartooyda kooxda LLBB Jenyo. Geeska Afrika ayaa laga adkaaday. Tobintii tooska waanaga intaa, nabadgelyo.